Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awoodeeda, wax kasta ha noqoto, awoodeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Dee adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Africa, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, anagaa xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo anagaa qabsanay oo kula mujaahidiin bana kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaas oo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa fududaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba, Jubba Airways.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha low, waa barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee falanqaynta dhacdooyinka. Barnaamijkan alaaba, daawadayaasha qiimaha low, waxaa telefishinka Somali Channel inta badan uu ka baxaa maalinta Talaadada ah, habeenka ay Arbacadu soo gelayso, saacadda marka ay tahay 7da fiidnimo. Barnaamijkani waa barnaamij aanu ku lafa gurno arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, xaaladaha kala duwan ee ka taagan waddanka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey barnaamijkani waxaanu ku lafaguraynay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka, iyo weliba arrimaha road mapka oo isaga qudhiisu ay si habsamee uga socdaa waddanka Soomaaliya. Sidaa la socotaana, waxaa toddobaadkan la qabanayaa shirkii magaalada Garowe oo dastuurka looga hadlayay, halkaasi oo xubno sare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay Garowe u joogaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyaguna waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe oo kaga qayb qaadanayaan shirka wadatashiga ee ka soconaya magaalada Garowe. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa jooga. Sida oo ay tahay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirka dhana Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay xildhibaano faraqa ugu dhegan yihiin in aanu ahayn gudoomiyaha baarlamaanka oo markaa ay xilkii kaga qaadeen. Hase ahaatee, waxaa jirtay in beesha caalamka xubno ka socda sida Qaramada Midoobay, Midowga Africa, wadamada IGAD, xubno ka socday inay dhowaan soo gaareen magaalada Muqdisho oo ay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan. Haddaba war-saxaafadeed lagu baahiyey xarunta wararka ee Qaramada Midoobay oo maalinimadii shalay gelinkii dambe soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay In sida ugu dhaqsiyaha badan khilaafka siyaasadeed loo xaliyo, islamarkaana la tixgeliyo qorshaha roadmapka iyo qorshihii, islamarkaana la tixgeliyo heshiiskii Kampala Accord. Waxaa xubnaha beesha caalamka warmurtiyeedka ay soo saareen uu kaloo qeexayay in heshiiskii Kampala arrimihii lagu soo saxeexay ay ka mid ahaayeen in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka labadaba loo kordhiyay xilliga oo muddo hal sano ah loogu daray. Sidaasi daraaddeed waa inay xildhibaanadu ixtiraamaan baa la yidhi arrintaasi muddadaasi loo qabtay dhinacyada kala duwan ee hoggaanka dalka. Waxaa kaloo lagula tiriyay hoggaanka sare in ay wadatashyadooda sii wataan, islamarkaana aanay wax khilaafa dhexdooda ka abuurin. Marka xildhibaanada baarlamaanka waxaa beesha caalamku markii ay la kulmayeen ay sheegeen in ay u gudbiyeen qoraallo, filimo ka koobnaa qaabkii codbixintu u dhacday oo markaasi ay tusayeen in Shariif Xasan xildhibaanada riday ay ahaayeen 280. Hase ahaatee arrinkaasi waxaa jawaabtiisu noqotay in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo roadmapkana sidiisu usii socdo. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanku markaa kadib ayuu duulay oo wuxuu gaaray magaalada Garowe, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo shirki uga qayb galayaan. Magaalada Muqdishona waxaa Madoobe Nuunow iyo xubnaha xildhibaanada ee iyagu taageersanay maanta ku dhawaaqeen inay sameynayaan guddi doorashooyina oo markaasi baarlamaanka berito la horgeynayo, kadibna ay doorashadii guddoomiyaha qaban doonaan. Waxaa haddaba barnaamijkan igala qaybgeli doona oo hadda ila fadhiya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel. Aan ku bilaabo dhinaca bidix, waa xildhibaan Saciid Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo isaguna dhinaca kale ka fadhiya Cabdi Cumar Cali oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan UK. Waxaa kaloo dhinaca kale ka fadhiya Nuuraddiin Aadan Diiriye oo dadku ay si weyn ugu yaqaanaan ka qaybgalkii uu ka qayb galay musharaxiinta tartankii madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland ee uu kusoo baxay madaxweyne Faroole. Haddana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Aan u gudbo dhinaca kale oo midigtayda ah. Waxaa dhinaca iga fadhiya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu horey usoo ahaan jiray mid kamid a xubnihii golihii wasiirada ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ayuu kasoo noqday. Waxaa kaloo dhinaca kale ka fadhiya guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, waa Cabdifataax Cismaan Cige. Waxaa kaloo isaguna fadhiya guddoomiyaha Somali Concern Group, waa Professor Maxamuud Guure, oo barnaamijka nala falanqeyn doonaan. Xubno kala duwan oo siyaasiyiin oo sarsare ayaa haddaba barnaamijka khadka taleefonka uga qeyb qaadan doona insha Allahu tacaala, oo iyaguna goordhow soo geli doona haddii Allah uu tiri ogolaado. Haddaba aanu ku bilaawno insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi doonaa xildhibaan Siciid Maxamed Cali oo aan weydiinayo: xildhibaan, go-aanka ka soo baxay beesha caalamka waad daalactay ayaan u malaynayaa, sid muxuu kugu muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore madashu aad bay u salaaman tahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadka nacazumaba. Anigu markaa horeba waa ka hadalnay, isbuucii horean ka hadalnay waxay ka qabaan international community-ga iyo maxaan ku rahdaa madaxweynaha waxay ka soo saaraan ayaa arrinta noqonaysaa, taasoo oo aan u xaglinaynin xagga Kampala Accord. Haddana sidii ayay noqotay. Madaxweynaha waxay ka soo saareen baaq, international community waxay ka soo saareen baaq, xildhibaanadii Xamar joogay oo ayagana diidanaa in maxaan ku rahdaye xilka qaadistaas dhacday inay tiradeedii buuxinin, ayagana waa aragtaan oo telefishinada ka fiirsateen. Marka anigu waxaan u arkaa sida iyaga ay qabaan international siday rabaan ayay soo saarayaan, marka waana sidii ay u gudbiyeen.
Marka waxaad qabtaa in xildhibaanadu ay la shaqeeyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sida beesha caalamka hindisahooda marka la fiiriyo ka muuqdo?
Xildhibaanada laba kooxay ahaayeen. Kooxna waxay ahaayeen kuwii xilka qaadista sameeyey ee u codeeyey, tiraday tiro kastaba ha gaaraane. Qaarna waxay ahaayeen qaarka magaalada Xamar joogo, islamarkaana diidan in, maxaan ku dhahdaye, guddoomiyaha uu yahay weli guddoomiyihii jira.
Waa tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo kulli dhammaan dadka kasoo qeyb galay barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Xildhibaanadu mar haddii beesha caalamku iyadu u kala gorfaynayso, ay leedahay waxaana saxayo waxaana sax ma ahan, ayagiina ay taagan yihiin 280 baa riday Shariif Xasan, Shariif Xasanna uu hadda aaday oo uu kaga qeyb gelayo isagoo guddoomiyihii baarlamaanka magaalada Garowe, maxaa meeshaasi kaaga muuqda?
Bismillahi raxiim. Inkastoo de wixii aan warhayn isbuuci hore aan sheegnay, waxaan isleeyahay waxaa laga fiirinayay markii horena waan sheegnay, arrinta nuxurkeeda waa arrin siyaasadeed. Habeenkii usbuucii hore markaan doodaynay, waxayna ku dhammaan doontaa siyaasad. Marka haddaad fiiriso madaxda dowladda TFG da iyo IGAD iyo UN iyo la isku daray iyo African Union, waxay un ka fiiriyeen ayagana dhinaca siyaasadda laga fiiriyey. Marka inkastoo nimanka saaxiibada ee xildhibaanada oo ay aada ugu dadaaleen in ay procedurekii iyo howlihii ay qabteen iyo wixii inay muujiyaan, haddana waan filayay inaan dhinacaas laga fiiri doonin oo arrinta laga eegi doono dhinac siyaasadeed. Ficlan tiiyayna kusoo dhammaatay oo macnihii wixii aan filayna unbay ku dhammaato ahayd dadku inay eegi doonaan dhinaca siyaasadda, angalka siyaasadeed laga sameyn doono. Kampala Accord ceebo fara badan uu leeyahay, laakiin nuxurka loo sameeyey wuxuu ahaa sidiisaba in aanan khallaaso siyaasadeed halkaas sano ee kumeel gaarka ah ee madaxda dowladda loo kordhiyay inaan la abuurin ayay ahayd. La iskama fiirin lamana dhuganin markii la ansixinayo, dabcan waa la ansixiyey. Aniga marka waxay la tahay international community-ga iyo madaxda TFG daba waxay fiiriyeen in haddii qallaasahan sii socdo oo meel ku dhammaanayo aysan jirinin oo ka gudbi doono guddoomiye baarlamaan oo madaxda kale dowladda uu gaari doono. International community-gana waxay ka eegeen in haddii qallaasahan sii socdo arrinta inay galaafo karto roadmapkii iyo processkii siyaasadda Soomaaliya ee ka socday. Dadka qaar xataa waxay u fasirteen waxaan iyo qallaasahan la wado inay tahay wax looga soo horjeedo shirka lagu qaban doono Garowe iyo shirarka soo socda la qaban doono. Waxaase waxaa dhan markii la isku daro waxaa la fiiriyey arrintan waa arrin siyaasadeed, la si siyaasi ah in madaxda dowladda ay u xalisaa laga codsaday, statementigana saasuu ku wajahnaa. Welina waa aaminsanahay xataa xildhibaanada hadda ku dhegan Shariif Xasan iyo kuwa taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda waxoo dhan isku dar, nuxurka bahasha waxay ku socotaa waxaa waaye roadmapkay qusaysaa. Roadmapka waxaa ku jira, saan hadda kor tilmaamnay, reformkii baarlamaanka, waxaa ku jira dastuurkii sameyntiisii, waxaa ku jira TFG maxaa bedeli doona iyo qaabka isku bedeli doonto. Qof walba markuu siyaasi iyo xildhibaan ahaado ama wasiir ahaado ama madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan ahaadee, halkaas xaggee adiga kasoo gelaysaa siyaasaddaas uu dagaalka hadda nuxurkiisa uu yahay, sharci iyo sharci la'aan maaha. Saasaana in loo fiiriyo ay la quman ay dadka Soomaaliyeedna u ogaadaan intii wax gorfaynaysa.
Marka waxaa habboon baad leedahay in hadda qalalaaso iyo wax bedel iyo guddoomiye bedel iyo waxaas iyadoon laga fiirin, in laga fiiriyo waxa soo socda ee mustaqbalka oo beesha caalamku ay mar walba ugu celcelinayso oo ah road mapkan waa in sidiisa loo qaataa. Taas baad aaminsan tahay in
Ma xataa waxa wax bedelaya bedelaadooda waxay ku salaysan tahay waxa soo socdo, wax hadda joogo kuma salaysna. Waxaa lagu haystaa guddoomiyaha in uu roadmapka arrintiisa, reformka baarlamaanka inay asaga gacanta ugu jirto. Dadkan in badan waxay dareemayaan in reformka baarlamaanka ee soo socda ee gacanta guddoomiyaha ay ku jiri doonto, ayagana ay fursad arrintaas ay reformka qayb uga noqdaan aysan heli doonin. Madaxda dowladda qaarkood waxay aaminsan yihiin in maaragtay isbeddelka siyaasadeed ee soo socda iyo waxaan la wado la karinayo. Haddaa u fiirsato roadmapka, waxaan jeclay saaxiibadeena inay arrintaas ay fiiri doonaan. Roadmapka wuxuu ka hadlaa transition soo ku dhammaanayo hadda ilaa 2000 August 2012.
12.
2012 maxaa ku xiga? Roadmapkana kama hadal, cid garanaysana ma jirto. Marka dabeecadda siyaasadda ay leedahay waxaa ka mid ah markii mustaqbal aan la aqoonin oo soo muuqdo, qof walba walwala ahaaya, ama ka kursiga ugu sarreeya jooga ahaado ama kursiga ugu hooseeya midka jooga ahaado, walwalkiiba marka sida loo cabiraya dariiqadan ay noqotay in Qoloba meel ay misbaarka iyo faashka ay ku dhufato.
Waa tahay, waa ku mahad celinayaa. Waxaan rabaa Professor Guure, haye hadde kolleyba international communityguna dhinac bay ka eegayaan, welina buuqii baarlamaanku waa taagan yahay. Maxaa meeshaas kaaga muuqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Xasan, dhammaanna saaxiibada oo ka soo qaybgalay waa salaaman yihiin iyo daawadayaasha intaba. Runtii qalalaasaha siyaasadeed ee hadda socda waa sida Cabdiraxmaan uu dhigay bay u badan tahay, oo ah waxaa soo muuqda mugdi siyaasadeed oo maaha August, by May oo kale in barlamaan cusub iyoba waxbaa lagu fikraya in la soo saaro. Marka arrimaha roadmap ku qorana sida ah, marka waxaa cid walba iska fiirinaysaa by May xagee bay joogi doonaan. Waxaa muuqanaysa marka aad fiiriso dadka horboodayay ma taqaannaa mooshanadii ugu dambeeyey, waxay intooda badan ama inta ugu firfircoon u badan yihiin dadka ay isku gobolka ka soo jeedaan guddoomiyaha baarlamaanka baa ugu cod dheer dadka hadda boodaya inta badan, iyo qaar aan is leeyahay waxay aada ugu dhow yihiin madaxweynaha. Marka aad fiiriso, marka waxaad moodeysaa in la engineer gareynayo ama la doonayo in la sameeyo shape-ka ama sida uu noqon lahaa baarlamaanka soo socda, in hadda laga sii fikerayo oo la doonayo, okay, haddii guddoomiye baarlamaan oo aan powerful ahayn sida Shariif Xasan oo kale haddii meesha la keeno, in dad badan ay jeclaan lahaayeen inuu ka soo baxa baarlamaan nooc ah oo la fahmi karo oo dadka qaar ay mustaqbalka ku tashan karaan. Marka taasi waa mid, laakiin baarlamaanku waxay iloobayaan Kampala Accord inuu baarlamaanka katiinad ku xiray. Kampala Accord baarlamaanka katiinad bay ku xirtay. Waxaa la yidhi 12-ka bilood oo soo socota waa 12 bilood oo kumeel gaar ah oo lama taabtaana oo roadmap la fulinayo. Waa transition within transition. 12 bilood soo socota waxba lama bedeli karo, motion lagama keeni karo baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, walaa madaxweynaha iyo dowladdu haddaan loo haynin yacni inay ku xadgudubtay shuruucda u taala dalka. Marka waa cad yahay. Marka baarlamaanka waxaa laga rabaa baarlamaankanu ayagoon iska fiirin oo taas waxay muujinaysaa ku xadgudub waxay ku tahay constitutionka kumeel gaarka, waayo baarlamaankii ayaa awoodda ka qaadaysa. Laakiin baarlamaanku 390 iyo dheeraad cod ayay ugu voodeen, overwhelming majority ayay ugu codeeyeen ma taqaannaa Kampala Accord ayagoon iska fiirin. Maanta marka hadday qayliyaan xitaa waxaa leeyahay, "Oh, odaya, shalay idinkaa bahashantan saxiixay, suga." Marka cid walba waa dareensan tahay waxa loolankaas aad arkayso waa loolan siyaasadeed oo ah survival. Xagee ka soo galaa aniga berrito? Dad shalay saaxiibo ahaayoo dadka isugu dhawaa maanta iska soo horjeeda. Rag waxaan aad uga helay raggii Shariif Xasan markii uu murashaxa ahaa dhisayay ee front runnerska ahaa ayaa maanta ugu cadcada dadka doonaya inay ka takhalusaan.
Waa tahay, heshiiska Kampala Accord waxaan u malaynayay inay ka mid tahay charterka laftirkiisa in oo dowladda kumeel gaarka u degsan wixii ka hor imaanaya in aan loo baahnayn oo asaga la raacayo, taas inay ku jirtana waan malaynaya.
Waa xujada ay hadda qolooyinka mooshinada keenay ay wataan oo ah wax alla wixii constitutionka ka hor imanaya kumeel gaarka waa baatil.
Okay.
Waa xujo, laakiin waxa weye mar haddaad u codaysay ilin cod baarlamaanku u ansixiyey Kampala Accord, kalama noqon kalsoonida. Marka haddii ay bataan dhacayso, marka step one waa inay kalsoonida kala noqdaan, muxuu ahay, Kampala Accord. Waa inay overwhelming majority la yimaadaan ay kala noqdaan. Markay taas sameeyaan kadib bay ku doodi karaan, laakiin
Laakiin waxay qayb ka tahay wixii charterkan ka hor imaanaya marka la leeyahay ansixintaasoo qayb kama ahayn ilaan meesha ku qornayd.
Baarlamaanku Kampala Accord markuu ansixinayay lagama doodin xitaa. Dood waxyaabaha dood baa la geliya mogtahay, lagama doodin xitaa, si indhala-aan ah ayaa loo ansixiyey oo dadkao dhan ay la yaabaneen. Dadka yar oo diiday oo qaarkood hadda magacyadooda aan sheegi karno waxay lahaan waxa aanu samaynayna waa wax ka soo horjeeda constitutionka, waa wax xorriyadda ka qaaday baarlamaanka, waa waxaan dan u ahayn Soomaaliya. Ma laakiin lama dhegeysan. Anyway, maantana dadkii shalayta u doodayay in la ansixiyo ayaa maantana wada. Intaa ka sokow, Waxaad la socotaa baarlamaanka sidiisaba ilaa August ilaa hadda awooddii baarlamaanu lahaa lama arag, shirar ma galo, wax badan ma samayn. Markuu ugu fiicnaa waa marka ay diideen motionkii ku saabsanaa arrintii badda.
Waa tahay.
Arrintii badda ee ku jirtay ma taqaannaa road map ay yidhahdeen lagama hadli karo.
Ha waa
Wixii ka dambeeyey baarlamaanka wuu fadhiyey runtii.
Waa tahay, waa raalli hada. Macnaha waxaa hadda khadka teleefonka ku jira mid ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, waa Cali Seko. Halo xildhibaane, halo xildhibaane, halo. Waa tahay, halo. Waa tahay, waa ka soo waa tahay. Nuurudiin, aduu kolleyba siyaasi waxaa tahay, Nuurudiin Aadan Teriye, siyaasadda kolleyba mar haddaad madaxweyne u tartantay wax badan baad kala socotaa. Muxuu kugu muuqdaan arrintan isbarwaagan baarlamaanka, arrintan beesha caalamka, heshiiska Kampala Accord? Saaxiibada waad maqlaysay.
Wallahi run ahaantii waa arrin nasiib darro ah. Waxa uun ay tilmaamaysaa heerka aan taagannahay. 20 sano hadda ka hor markii burburka Soomaaliya ku dhacay, sheekadan maanta aan wadaagayno lafteeda mid u dhiganta ayaa socotay. Waxaad moodaa Soomaaliya inaysan isbedelin 20-kaa sano. Farsamooyinka laga wada hadlayo unbaa kala duwan, ama Kampala Accord baa jira, ama Jabuuti maaragtay Accord baa jira, ama waxunbaa maaragtay markaas farsamo aho meesha yaalla. Laakiin weli shacabkii Soomaaliyeed siyaasiyiin iskhilaafsan, mustaqbalkooda soo socda maanta meesha u socda aanan garanayn. After 20 years waxaan leenahay waxa soo socda dhowr bilood kadib garan mayno meeshay aadayso. Waa un xaaladda aan maanta ku jirno.
Waa tahay, waa kusiinaya ninka telefoon ku jira hal mar fiirina. Halo, asalaamu calaykum Cali Seko, Cali Seko, halo.
Waalaikum salaam.
Waa tahay, waad mahadsan tahay xildhibaane. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta. Asxaabta halkan fadhisana kolleyba inaad daawanayso ayaan u malaynaya barnaamijka la socoto. Xildhibaane, guddoomiyihii baarlamaanka waxa uu tegey magaalada Garowe, wafdi uu hogaaminayo beesha caalamka, kulli meeshii baa la joogaa. Beesha caalamka laftirkeedana hadda qoraalkii ay soo saartay waad akhrisa baan u malaynayaa. Waa maxay qorshihiinu marka?
Bismillah, alxamdulilah. Xasan Cabdi, waa idin salaamayaa baadiina Somali Channel, xildhibaanada saaxiibadeeya iyo aqoonyahanada meesha fadhiya, profesorada. Intaa kadib, horta haddaan ku hormaro guddoomiyaha baarlamaanka, de waxa weeye shirka aadidiisa marka horeba isaga iyo rag kalea iska watay, wax Soomaaliyeedna ma ahayn. Dee saan horeba u sheegi jiray, wax hadda baarlamaanka uu guddoomiyaha u ahaan jiray la ogyahayna ma ahayn. Shaksiyaad isagu uu si gooniya u wato iyo Mahiige iyo dad saasaa la waday. Marka aadiddu waa uun wixii de uu diyaarsaday oo iska aaday weeye. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye maxaa ka soo bixi kara. Ana waxaan is leeyahay runtii haddaan dhinac ka fiiriyo waa positive weeye, oo dee dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland wadankii qaybta ay ka joogeen in shir lagu qaban karo oo
Xildhibaane, su'aashaas, halow xildhibaane, su'aashaas aan dib u dhigano. Baarlamaankiibaa kala qaybsan. Adinkii hadda maadaama beesha caalamku ay tiri waa in lala shaqeeyaa oo macnaha Shariif Xasan, sababta waxay tahay mar hadday tiri howshii hala sii wado beesha caalamku, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankana war-saxaafadeedkii ay si wadajirka u soo saareen aada aragteen, muxuu yahay qorshihiinu? Ma waxaad leedihiin waxaanu ku sii adkeysanaynaa mowqifkeeni?
Wallahi de horta annagu war-saxaafadeedka hadda waaba ka shakisanahay, oo dee warqad meelay ka soo baxda aan la garanayn oo aada moodo ilmo yar inay qoreen oo aan lahayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay, reference number aan lahayn oo nistaata aan lahayn oo saxiix iyo meelay ka soo baxday iyo cid ku saxiixan aan lahayn oo uun la soo qoray waan aragnay. Laakiin waxaan is leeyahay wax ay bedeleyso annaga mowqifkeeni ma jirto. Waxa ugu muhiimsan oo annagu aan ku taagannahayna waxa weeye inuusan Shariif Xasan baarlamaankan guddoomiye uga noqonayn kana ahayn. Marka mowqifkeenu waa kaas. Midda beesha caalamka haddaan aado, Beesha caalamku waxa weeye iyadoo haddii go'aan meel u yaalana dee go'aankeeda ha wadato. Haddii dad Soomaaliyeed iyo maaragtay baarlamaan Soomaaliyeed lala hadlayana waan wada hadalnay, waxna waan isku ogeyn. Marka wixii aan isku ogeyn hadday dhinac uga bayrayna dee iyaga ka bayray. Marka horena waxaan ku wada hadalnay waxay ahayd haddii
Waa tahay, waa berito waxaa la ii sheegay inaad kulmaysaan oo macnaha xaggee ku kulmaysaan?
qorshahan wuxuu yahay inaan ku kulanno xaruntii golaha shacabka. Qorshaha hadda annaga aan isku ognahay waa kaas. Marka dee caawa markii la seexdo subaxiina waxbaa isbedeli karo, waddanku xaaladiisa waad og tahay. Marka kolley kulankeenu waa golihii shacabka weeye, intaasaan ogahay.
Waa tahay, xildhibaanadii 280-ka ahayd oo beesha caalamka inaad filim u gudbiseen aana loo sheegay, inaad macnaha wax badan tusteen baana loo sheegay, haddana intii aad la kulanteen unbaa soo saartay arrinkan inaan la taaban karaynin. Marka maxaa ma waxay ka shakiyeen baad is leedahay filimkii meesha aad ku soo bandhigteen?
Xasan hadda waxa weeye horta nimankaa dood dheer baa na dhex martay. Runtii laftooduna way kala bedelnaayeen markaan wada hadlaynay oo hadda ninkan Manhale oo Mahiige ku xiga waxaad moodeysay marka hore inuu aad u kululaa oo Shariif Xasan uu jeebka ugu jiray. Laakiin markii dambe la wada hadlay runtii Kampala Accord laftiisana loo wada laabtay oo aanu xataa ku nidhi maba aadan akrina, dusha un baad ka maqashay, bal horta haddaan kutusaynaa. Waxaad mooday inuu waxoogaa baresharkiisa hoos u soo dhacay. Laakiin waxaan ku sheegayaa shakiga dee Shariif Xasan uu qabo uun bay la qaateen oo markiiba waxay noo sheegeen Shariif Xasan inuu aad u soo weydiistay in hadda baarlamaankii lagu celiyo oo fadhi loo sameeyo oo cod loo qaado. Waxaan yidhi arrintaa anagu si sharci aan u marnay, dib dambena ugu laaban mayno, waxaana ma rabna inaan ku dhaqanno iyo sharci darrada. Waxaas waa wixii Shariif Xasan iyo Mahiige iyo waxa lamidka ay meelaha la warwareegayeen, sidaasaanu ku kala tagnay. Marka waxa weeye muhiimaddu waxay tahay uun dee xukuumad ama dawlad kumeel gaara inta la keeno oo ayaan joogto haddana waa iska baabi'i jirtay, meeshii bayna u eg tahay wax u socda. Mar haddii Shariif Xasan leeyahay xilka waa lii dhiibi karaa laakiin laygama qaadi karo, beesha caalamka ma dhihi karo, laakiin shaksiyaad ay shirka yihiin oo maaragtay wax badan u ka dhexeeyaanna ay aada moodo inay la duuban yihiin, inkastoo hadda wax caddaynayo rasmiya oo in hadda Shariif Xasanna lala shaqeeyo ay meesha aysan ku qornayn oo war siyaasadeed isaga qoran yahay, haddana waxa weeye annaga mawqifkeena wuu cad yahay, halkaa hadda aan joogno loo dhaafi maayo. Haddii Ilaah yidhaahdo mana dhici doonto in Shariif Xasan guddoomiye ka noqdo baarlamaankana ma dhici doonto.
Waa tahay, waxaa Cali Seko
Ciddii ku fikeraysana waa inay dib uga laabato.
waa tahay Cali Seko, hadda dhowr mar bay dhacday in guddoomiyaha baarlamaanka la isku dayay in xilkii waa laga qaadaya la yidhi oo arrintan beesha caalamka dib soo dhex gashay, haddana sidaas oo kale ay noqotay. Maxaa idin qorshaa 280-ka aad sheegteen? Haddii guddoomiyaha baarlamaanka road mapkia la horkeenayaa baarlamaanka la yidhi, haddii guddoomiyihii baarlamaanku Sheekh Xasan oo noqdo uu fariisto meeshii 280-kiina ay markaa la fadhiisato oo haddana baarlamaanka ladinka xirto, qorshe idiin degsan oo ah in aad xilkiina ka tanasulaysaan ma muuqdaa? Hello.
Waxa weeye Xasan, waxa weeye horta aan kuu sheege, meel la xirto oo hadda la xirto hadda uma horeyso. Haddii hadda qoral lagu xirto oo maaragtay saansaamaha aan arkayo iyo waxyaabaha aan hadda maqmaqlayo ay dhacaan oo hadda qoral lagu xirtana waa iska sharci daradii un oo dadkii kolley anugu qoral ma qaadan doono, laakiin waxaa dhici doonta dad badan oo ciil qaba oo hubkoodii iyo waxay lahaayeen iyo waxay haysteenba 71-dii qodob ku soo bedeshay, ayaga qoryo qaadan doono oo un Soomaali dib u soo kordhay un weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ma dhici doontaan ku yidhi, mana yeelayno Shariif Xasan inuu dib dambe baarlamaanka u soo hor fadhiisto oo guddoomiye ka noqdo. Isaguna ma malaynaya inuu kartidaa leeyahay oo hadda baarlamaan Shariif Xasan 200 iyo in ka badan iska dhaafay, 50 qof oo ka soo horjeeda xataa nin soo hor fadhiisan kara kuma aqaano. Marka waxay noqon doontaa sida hore kugu sheegay in Shariif Xasan xilka uu ka tago oo Sida hadda ay hawsha ku socoto ay ku socoto oo kumeelgaarka halka sanaa sidaa ku dhamaado, kadib waxay noqonaysa ilaah baa naga ogey, iyo in wixii jiray iska baaba'aan oo Soomaali dib u tashato oo marka ay wax cusub soo dhisato. Laakiin marna rajo lagama qabo qorshaha annaga noo yaalla inuu Shariif Xasan inta soo fadhiisto guddoomiye baarlamaanka aadir gacli.
Waa tahay, waa ku mahad celinaya Xildhibaan Cali Seeko ayuu kaasi ahaa oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho ku jiray. Xildhibaan Cali Seeko waxa uu ka mid yahay guddiyada hadda baarlamaanka ee la kulmay wafdigii ka socday beesha caalamka oo ay Xalano kula kulmeen, islamarkaana u gudbiyey qoraalada kala duwan. Haddana sida aad maqlayseen arrimaha ka hadlayay. Haye, waa Nuruddin, xildhibaankii waad maqlaysaa, kolleyba waa qolooyinka ka soo horjeeda. Sidee la isula shaqeynaya bay kula tahay baarlamaankan?
Wallaahi arrintan hadda maaragtay ka hadlaya bay ka mid tahay. 20kii sano yani cudurkan waa nahayey oo maaragtay inaan muwaafaqo la helin siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba aan maaragtay meel loo wada socon. 20kaas sanana hal waxun baa naga maqnaa. Waxaa naga maqnaa in dowladnimada Soomaaliyeed la soo celiyo. Ayadaa waddankaas wax ka qaban karta, dejin karta, nabadgelyadiisa sugi karta, mustaqbalna u jeexi karta. Marka maanta 20 sano kadib, iyadoo la isku dayay dhowr dowladeed oo kumeel gaar ah, in la marayo meesha 20 sano ka hor la marayo waa nasiib darro. Waxaana keenaya waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inaysan serious ka ahayn in runtii dowladnimada Soomaaliya la soo celiyo. Heshiis kastoo la saxiixana aysan serious ka lahayn, aan u ekaanay dhammaanteen dad qowl la'aana. Waa gar markii heshiis la wada hadlayo inaad wax diidid oo tirahdo arrintaa ima anfacdo, qof kalena uu yidhahdo arrintaa ima anfacdo, oo hadhow marka laysku soo dhowaado qof walba tanaasul inta sameeyo wax lagu heshiiyo. Balse waxaan gar ahayn in maaragtay wixii lagu heshiiyey kadib qalalaasa laga furo. Marka arrintu si kastaba ha ahaatee, meel 8 bilood ay ka dhiman tahay waqtigii loo qabtay, waxa ka dambeeyana aan la ogeyn, wax buuq dambe oo laisugu maaragtay laisugu furo oo la isku qabqabsado, ani waxaan arkaa inay tahay nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay maanta waqtigii la oran lahaa war dowladeennii Soomaaliya saan u soo ceshan lahayn, haddaan nahay baarlamaan iyo siyaasiyiin iyo shacab, aan ka fikirno saan uga wada shaqayn lahayn, aan ka wada shaqayno sidii loo tanaasuli lahaa loo tanaasulo. Maanta waxa la isku haystaa oo lagu dagaalamaa ama xildhibaannimo loogu dagaalamaa ama guddoomiye loogu dagaalamaa, annagoo sida aan nahay maanta ah ma jirtee. Waxaa loo dagaalamaa, xilka looga tanaasulaa, tadxiya loo sameeya in la yidhahdo dowladnimadii Soomaaliya aan gaarsiinayna. Arrintaasna igama muuqato siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waana nasiib darrada runtii maanta taalla.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, Cabdi Cumar, kolleyba waa arrinkan waa loo jeedaa, laakiin in road mapka la raaco oo maadaama la yidhi waxaa laga gudbayaa kulmeel gaarnimadii, oo hadda beesha caalamku qorshaha ay wadaan ay tahay waxaanu doonaynaa in aan deganaanshihi uu soo laabto, baarlamaankii reform lagu sameeyo, muddo dhowr sideedaas bilood dhiman wax walba lagu qabto. Haye, iyo nimankani inay hadeertaan qorshaha ay wataan markaad isu miisaamto, maxaa kaaga soo baxaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta dhibaatadu waxay ka jirtaa horta markii la ogaado xaggee dhib ka jira ayaa wax la sixi karaa. Anigu waxaan aaminsanahay qaladka ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn meesha ka socda waa beesha caalamka. Xildhibaanadan iyo waxaan dhan waxa isku diraaho luquntii qoorta isku gelina waa iyaga. Because maxaa yeelay Kampala Accord mugdiyaa ku jiro. Hadda waatuu ka hadlayay Professor Guure, waxaa la yiri wixii ka soo horjeedo constitutionka sharci ma aha oo Kampala Accord sharci noqon mayaan. Kampala Accordna waa la ansixiyey, waa la isku haystaa. Hadda waxaa la leeyahay war Kampala Accord waxay ahayd waa la ansixiyey, laakiin waxa daba yaalla wixii sharciga ku qoran Kampala Accord ma quseeyaan oo shaqo kuma laha, taasay tiigsanayaan. Beeshii caalamkii mar alla markii ay sidaan oo kale luquntii qoorta iskula gasho waa tagaan meeshii iyagu qolada ay rabaan markaas ayay la saftaan. Haddana waa dhib kaloo meesha yaallo. Marka waxaan aaminsanahay haddii Soomaalida laysaga dhex baxo oo la yidhaahdo adinku tashtay, adinku go'aan gaara, mar hore waxaa ku fududaan lahaa. Haddana waxaa soo socoto sidii hadda kahorba dhacday in xildhibaanada la soo daadguray Nairobi hala keena la yidhaahdo, madaxweynaha iyo ra'iisul iyo maxay ra'iisul baarlamaanka hadda daar guriga lagu soo qaado, iyadoo la kala socdo la yimaado, kadibna la yidhahdo kala taga, dowlad cusub dhisanayna, ala dhisaya halka lagu dhisaya. Marka waa jugjug meeshaadi joog. Marka waxaan ku
Marka marka qorshahan beesha caalamku lugma ku leedahay oo nimankan xildhibaan
absolutely. Beesha caalamka ujeedadeedu ugu weyn waxa waaye in sidii shalay dhacdo kale ay dhacdo oo shir la qabto, Soomaaliya la isugu keeno, haddana gadaal laga soo bilaabo. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay taas fahmaan, xildhibaanadu inay fahmaan.
Dowladdu inay fahanto, shacabku inay fahmaan in dadka meel loo wadaa inaysan jirin ee mar kasta la doonayo in la burburiyo oo gadaal laga soo bilaabo. Soomaaliya waa ku baaba'day, waana ku burburtay. Marka waa inay taas fiiriyaan oy tanaasulaan. Shariif Xasan hadduusan xal ahayn, uusan xal u ahayn ummadda uusan xal u ahayn ay u arkaan, waqtiga dhiman waa 8 bilood, wax badan maaha. Xildhibaanada laftigooda waa inuu sabraan, ay yidhahdaan: "Look, 8 bilood oo noo dhiman, 8-dan bilood ninkan hadduu meesha sii hayo, annagana aan intaa ka sii shaqeyno sidii aan dowlad kale u sii dhisi lahayn amaan u samayn lahayn, way fiicnaan lahayd." Laakiin marka hore ayaa inay dagaalaan ayaaba marka hore inay dagaalaan loo sameeyo.
Laakiin xildhibaanada waxaa ka xanaajinaya xildhibaanada waxaa ka xanaajinaya Maya, xildhibaanada waxaa ka xanaajinaya ninkii xilsagoo xildhibaana ayuusan shirna geli karin, furihiina ma haysto.
Waxaa la yidhi xildhibaanada waa la kala guraya oo qaara la kaxaynaya, qaarna waa la reebaya. Sax.
Macnaha maantay haddii uu u baahanaan lahaa inuu shiro uu wax ka hadlo, dee markii la doonaa loo yeeranayaa la leeyahay albaabkanan kaa furay imow, markii la doonana furaha laga qaadanaya. Ninku waxyaabahaas baa ka xanaajinaya.
Taas waxaan ka wadaa anigu ha la isku tanaasulo. Waa u jeedaa waxa meesha yaallo oo waa runtaa waxaad sheegayso. Shariif Xasan shalay ma dhalan, waa joogay awal baa isaa haystay baarlamaanka, isaa guddoomiye ka ah, isagaa wax maamulaya meesha. Waxa hadda ay sheegayaan shalay way yaaleen oo hadda maanta bilowda iyaga laftirkooda oo la dhihi karo waxaanay maanta labadan bilood hadda ay barnaamijkan Kampala marka ansix kadib ay soo baxeen ma aha. Maadaama marka baarlamaankanu markan sida iskula joogay, yaa la kala xanaaqin marka la yiraahdo baarlamaanka qaybna la goynaya, qaybna la reebaya. Waxa meel ujeedada meesha ka socoto, sarta meesha ka quranta waa meeshaas. Marka la yiri baarlamaanka 275 laga soo reebaya, nin walba ma oga asaga maa la soo reebaya ma kale la soo reebaya. Marka xalku wuxuu noqday in la yidhaha la dagaalamo oo wax la soo socto.
Waa tahay. Xildhibaan xildhibaan Siciid xildhibaan Siciid baan rabaa inaan siiyo intaanan u gudbin, waa ku soo gudbayaa Yuusuf, adigu kolleyba xisbigii waa tahay adigu.
Marka waa mushkilad meesha ku jirta laftigeedu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Su'aal buu ku weydiiya.
Iweydii, laakiin waxaan rabay intaad su'aasha iweydiin, waxaan rabay Cabdi arrintiisii inaan hal meel aan meel ka aftiimiyo oo ah, maxaan ku idhahday, baarlamaanka Shariif Xasan waa iska xiranayaa, markuu rabana waa furanayaa.
Waay. Ay.
Shacbiga weyn, shacbi weynaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka badankooda waxay qabaan in sidaasi ay tahay. Xiridda baarlamaanka ma aha ee furaa la qaatay iyo furaa la xiray waa la iska reebay ma aha. Waxa weeye baarlamaanka wuxuu ku socdaa brogram. Brogramkii baarlamaanka howsha lagu keeni lahaa iyo maxaan ku idhahdaa in la soo habeeyo oo shirka markii maanta annaga imaanin maxaan ku hadlaynaa program tema maanta maxaa laga hadlaya, maxaa qodobka laga hadlaya maanta oo meesha lala imaadaa. Marka guddoonka Shariif Xasana wax ma furo waxna ma xiro. Waxaa jira baarlamaanka wuxuu leeyahay guddoon. Guddoonkana wuxuu ka kooban yahay guddoomiye iyo ku-xigeenno iyo habdhowr, habmaamul, xogheen. Intaasoo dhan baarlamaanka ayagoo iswada wato ayay howsha soo diyaariyaan. Sidaasaa lagu furaa baarlamaanka laguna xiraa. Wixii baarlamaanka markii la keenayo baleenka laga doodayo iyo brograamka oo laga doodayo ayaa la soo hordhigaa. Marka ayaantan maalmahan dambe waxaa dhacday oo sidaa Cabdi uu sheegayay badanaaba ay ummadda ka dhawaajiyaan in baarlamaanka laska xiro haddana laiska furto.
Haya.
Arrintu sidaas ma aha. Xildhibaanada hadda kacay waxay ka kaceen, waxay keeneen mooshin oo ay dhahayaan guddoomiye mooshinkaasaan wadnaa ee mooshinkaas baarlamaanka hortiisa keen. Baarlamaankana group group ma kala laha baarlamaanka Soomaaliya.
Muxuu ahaa mooshinkaas?
Mooshinka wuxuu ahaa qodobo badan ayaa jiray oo ay ku soo saleeyaan ayaga, laakiin wuxuu ka hor imaanayay guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa ka hor imaanayay iyo guddoonka.
Haya.
Waxay lahaayeen annagoo waxaasaan aragnay dembiye qaranaa gasheen, sidaa darteed waxaan rabnaa in baarlamaanka hor imaatid. Guddoomiyaha waa tii maxaan ku rahday safar uu galay, ka dhiga adeegay, ka bacdi ay saasay ku timid inay ilbaabkan galaan. Midda xigta, baarlamaanka waxaa ilaaliya AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed, Booliiska Soomaaliyeed. Marka wax layska galaayo oo layska soo imaanaya haddii ahaan lahayd Xamar dhanaa geli lahayd, Xamar dhanaa ka soo bixi lahayd.
Haya.
Taasaan waa ka baxay.
Haye, haye. Waa tahay Cabdiraxmaan, runtii inkastoo inta badan aad jeceshahay siyaasaddan iyo waxa ay dhalin karto waa wax muuqda. Marka qorshahan hadda adiga road mapka ee la doonayo in macnaha looga baxo transitionkan ama kumeel gaarka looga baxo, adigu hab ma keeni karaa baad leedahay jawi ka duwan jawiga maanta lagu jiro ilaa iyo 20kii sano la soo dhaafo?
Arrin oo Cabdi Cumar ka dhawaajo muhiima jirto meesha. Nuxurkana waxay tahay waxa la isku hayo waxaa waaye baarlamaankii waxaa la yidhi hal reform gareeyo.
Reformkii dadka qaar waxay u fahmeen tirada baarlamaanka ha la yareeyo, tayadiisa dib ha loogu noqdo. Tirada baarlamaanka oo la yareynayo waa waxa nuxurka meesha dooda buuqa uu ka taagan yahay. Taas waa taa markastan aan ku celcelinayo arrinta arrin siyaasadeed waaye. Yaa yareynaya tirada baarlamaanka?
Haye.
Goormaa la yareynayaa? Dadka qaar waxay isleeyihiin guddoonka baarlamaanka gacanta ugu jirtaa yareynta iyo dadkaas tiimkii markaas saaxiibadiisu isaga ka agdhow, inta kalena tiyay ay ka soo horjeedaan. TFG da intaan ogahay madaxdeeda waxay qabeen waxay ahayd baarlamaanka in tiro nusa laga dhigo oo haaf laga soo reebo, criterion loo sameeyo dadka lagu kala xulo, 275.
Haye. 275 laga dhigo.
Ra'yi dhaha ayaa jiray dowladda madaxdeeda qaarkeed ay qabaan in xataa maal 275 nafteeda 90 kamida dibadda in laga keeno, laakiin waxa lagu saleeyo baarlamaankii hore oo sidii Carta oo kale aanan meel cidlaa wax laga bilaabin.
Haye. Ha.
Ra'yi kaloo ag yaalaa jiray oo adduunka xaggiisa ka socda dhahayay TFG waxay soo socotay ilaa iyo 2004kii waana fashilantay. Haddii Jabuuti la geeyey dad kale lagu soo darana waa fashilantay. Marka ha la isla TFG ha wada socoto oo process xildhibaan cusub iyo system cusub hala keeno.
Haye. Meeshaa ka baxdo. Haye.
Labadaas aragtiyaas ag taalo. Marka waxaa dheer dadka marka ka cabsanaya haddiiba dhinaca haafka la qaato, yaa wax haafgaraynaya, yaa dadka nuska soo reebaya, yaa gacanta awoodda ugu jirtaa? Ma madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ugu jiraysa, ma guddoomiyaha baarlamaanka keligiisa ugu jiraysa, ma dad kala arrintii sidii la sheegaya dadaa ka cabanaya Mahiiga iyo waxaana filaya inay in badan ka sii caban doono Mahiiga oo meesha u banay doono.
Haye. Haye.
Dadkaas ma keeni doono, dood saasaa jirta moogtahay. Marka waxaan is leeyahay marka dadkii principalka ka ahaa ama actoriska muhimka ahaa 2004kii shirkii Eldoret, hogaamiyaashii dagaalada oo kooxaha Soomaaliyeed iyo dadkii Jabuuti markii la yimid principalka ahaa oo ahaa wadaadadii iyo maxkamadihii kooxdii dhinacii ka socday iyo ARST xooggeedii ayaa moodaa hadda markaad fiiriso dhinaca aniga Guure waxaan uga duwanaya qabiilka ma fiirinaya, waxaan ka fiirinayaa awoodaha hadda dadka xoogooda hadda wax diidan dadkaas waaye.
Dagaalada. Ha. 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 Haye. Haye.
Dadkaasna waxay ka cabsanayaan baarlamaan la xiray iyo mid la furay mid la xiro maaha, waxa soo socda waaye oo sida wax loo qaybinayo.
Haye.
Aniga marka waxaan is leeyahay arrinta haddii ay saan ku sii socoto, xataa qoladii isdhehaysay ama baarlamaanka la reform garay wax laga soo reebo, gacantooda talada waa ka baxday, waana ka baxday sida muuqato. Marka waxay la tahay waxa uun loo soco hadda la aadi doono waa uun haddii uu sii socdo dagaalkan iyo buuqan, waana sii socon doonaa, mid istaagaya maaha. Waxa loo socdo oo hadda siyaasadda waxay u wajahnaan doontaa in baarlamaan cusub iyo sidii lagu soo xuli lahaa in la aado
Haye. Oo aanay xildhibaanada hadda jooga oo qayb ka ahayn.
aysan qayb ka ahayn.
Haye.
Cidda soo xuli doontane yay tahay markaa su'aasha ay kale oo haddii aan dooda waqti u helno in la geliyo ay tahay see wakaanay cid soo xulaysata.
Ha. Ha.
Laakiin waxaa ii muuqato xogta aan helayay iyo sida hadda wax u socdaa markaan isku fiiriyo, waa laga guuray baarlamaankan hadda is haysta asaga nuxurkiisa saas.
Ha. Ha. Haye, haddaad bilowday yaa soo xulaya?
Fiiri qaabka soo xulitaanka baarlamaanka uu ku imaan doono oo un processkii hore ma dhaafi doono, ama ha la yidhaahdo odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo dadkaanu markii hore ileen Soomaaliya hadda dhaqan unbaa ka jira.
Haye. Haye.
Dhaqankii ha lagu celiyo ha la yidhaahdo oo qaab dhaqankii loogu celiyo ha jiro, ama haddii kale qaab category ahaan bulshada loo qeybiyey oo la yidhaahdo dumarka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, diasporada, siyaasiyiinta, saas ha loo qaybiyo haddii la rabo, ama ha la dhaho deegaanada hadda nabadda ka jirtani dadkooda ha soo xushaan, kuway nabadda ka jirin oo shabaabka ay haystaan qaab loo matalo ha la keeno, ha la isku daro.
Haye.
Macnihii siyaabaha hadda mid aan oo hal taasaa la qaadi doonaa kuma lihi, laakiin waxaan ogahay inay socdaan doodo xoog leh ku saabsan sida baarlamaan cusub oo ku imaan karo.
Ha.
Dadkii taageeraya international community qayb ka mid ah taageeraysa baarlamaanka in la reform gareeyo, hadda aanan laga gaarin ilaa hadda ilaa iyo August in mid cusub la keena laga gaari karin, processka uu dheeraa doono.
Haye. Haye.
Laakiin sida hadda u dhaqmayaan iyo qaabka hadda ay ku dhaqmayaan waxay soo dedejinaysaa in la yidhaahdo dhinacii dhahaya war kuwan kuwa wax keena maahan ha laga guuro in oo loo soco doono.
Ha. Ha. Waad haye.
Waxaan waxyar ku dari lahaa oon Cabdi aan arrintiisa uga bedelanahay, culturekan iyo dhaqankan inaan iska dhaafna ila quman markasta dadka la eedayo.
Haye. Haye. Haye.
Beesha caalamkaana kala qaybinaysa. Fiiri TFG da markaa u fiirsato, markii TFG isqabato waxay leeyihiin beesha caalamka waxaan ka mas'uula, Mahiga ka mas'uula.
Haye.
Gudaha Soomaalida markii la isqabtane Haddii Puntland qallaasiyar ka dhaco, waxay leedahay ama Galmudug ka mas-uula ama TFG ka mas-uul. Haddii Galmudug hadda waa ka caalin haysta wax ka dhacaan, wuxuu leeyahay meelo kale laga soo abaabulay oo haddii Xibini Xeeb iyo wax ama Ahlu Sunna waxay leedahay, Ahlu Sunna waxay leedahay Xibin Xeeb saasna yeeshay, Xibin Xeeb waxay leedahay Ahlu Sunna saasna yeeshay. Soomaali dhaqankan ah markasta in qof kale eedda loo saaro, ani waxay la tahay macno weyn ma keenayo.
Haye.
Waxaa macno weyn keenayo waxa wax ka qaldan yihiin, wax ka halaysan yihiin, qaabdarada ka muuqato, aanan isku dhinac u soco karin, heshii karin, annaga waa noo muuqata. Marka waxaa ila quman aniga in dhexdeenna iyo problem annaga dhexdeenna yaal inaan xoogga saarno kuma marsiyada aan markasta ajnabiga saarayno.
Cabdiraxmaan, wax yar aan telefoon Cabdiraxmaan ka jawaabo. Cabdiraxmaan, horta waa runtaa oo dhibaatada Soomaaliya haysato Soomaaliya mas-uulka ah, xalkuna ummadda Soomaalida ku jira, taas layskuma hayo, isna doubt, su-aal kama taagno. Laakiin waxaa haddana muuqato oo cad oo bannaanka taallo beesha caalamku waxa Soomaaliya ka dhacay inay gacan weyn ku leedahay. Tusaale yar waxaa noogu filan Kampala Accord. Kampala Accord marka soo saarayo dowladda jirtay ee shaqaynaysay oo waxaa jirta dowladdii hogaaminaya Farmaajo. Waxaa la yidhi shaqo fiican ay qabatay, way fiican tahay, sanadkaa loo kordhiyo. Waa la qaaday, waxaa la geeyey maxay ahayd Kampala. Waxaa la yidhi dowladdan kulligeed iska tagto, mid kaloo cusbaan samaysanayna. Yaa sameeyey? Soomaali ma samayn, beesha caalamkaa samaysay. Iyadaa waxaasoo dhan isku dardartay oo isku celcelisay 10-kan qodob oo Kampala Accord iyadaa soo saartay, iyadaa oo lagu shaqaynaya maanta oo laysku haysta iyadaa keentay waxa dhan. Marka waxaa meeshaas kaaga soo baxayso beesha caalamku inay tahay madaxa kore oo sarreeyo. Ninka Soomaaligaana dee isagaa la waardiyeeya. Ninka maanta taangiga oo waardiyeeyo oo shaqaynayo oo shaqada haya runtii kama maarmi karo beesha caalamka oo dhaqaalihii uu ka helo oo ciidanka waardiyeyna uu ka helo. Ma dhihi karo waa ignore garaynaya kulligeed oo aniga hawsheeda qabsanayo oo isaga keligiis mabdi'iisa inuu toos ugu dhaqmo ma i cadda. Marka taas waa meesha ka duwan.
Waa tahay. Bal haddee saaxiibkeen intaan Professor Guure u gudbin aan u gudbo waa xisbiga shacabka Soomaaliyeed, Cabdifataax Cismaan Cege. Cabdifataax, adigu shacbigaa matalaysaan, marka sidee baad u malaynaysaa in lagu heli karo 12-ka intaan la gaarin bisha Agosto roadmapkan sida aad u aragtaan in ay uga soo bixi karaan dowlad muuqata? Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur runtii laba qodob oo muhiim uu soo bandhigay oo ah in baarlamaanka haaf la keenay iyo in mid cusub la keeno. Adinku marka maxaad ku talinaysaan, maxaa qabtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aan ku saxo, Xasan Cadow, waa xisbiga shacabka Soomaaliya, maaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed.
Haye. Haye.
Gabadhe.
Haye.
Su-aashaadina waan u imanayaa, laakiin mid baa maanta taagan oo aynu waxaynu ka hadlaynaa oo waxa weeye muran baa ka taagan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha. Taa weeye waxa meesha ka jira. Marka anagu xisbiga shacabka Soomaaliya haddaanu nahay oo aanan wixii faraha kula jirin oo aanu dibadda ka aragno, fikradda aanu qabnaa waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka oo noola ekaatay inaanu fahmaynin shaqadiisu waxay tahay. Qof kasta marka shaqo loo dhiibo, shaqadaas waxay leedahay maaragtay description, shuruudo waxay shaqadu qabanayso, sida loo qabanayo, maaragtay waxaas oo kale. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan anugu aaminsannahay accoordka Kampala, sharciga Soomaaliya ka jira ee 60-kii la dhisay, inkastoo uu duug yahay, inuu ka xoog weyn yahay kan Kampala oo uu waafaq danta Soomaaliya wadi karo. Haddii 280 xildhibaan ay yidhaahdeen guddoomiyaha xilka waanu ka qaadnay, xaq bay u leeyihiin. Annaga waxay nala tahay dhibaatadoo dhan inuu yahay guddoomiyaha, waayo mar hore ra-iisul wasaare muran baa ka taagnaya baarlamaanka iyo guddoomiyaha, madaxweyneyaal hore iyo guddoomiyaha baarlamaanka muran baa ka taagnaa. Mar kastaba ninkan baarlamaanka unbay arrintu imanaysaa. Waxaad moodaa inuu Shariif ka xoog weyn yahay, waxaad moodaa inuu ra-iisul wasaare ka xoog weyn yahay, waxaad moodaa inuu baarlamaan ka xoog weyn yahay, inuu shirkad uu leeyahay oo kale intuu ka dhigtay siduu doono u maamulayo, siduu doono ka dhigayo, oo maba cabsanayo, maba xishoonayaba. Oo guddoomiyaha baarlamaanku haddii uu arko kalsoonidii ay shacabku hayeen ama baarlamaanku hayeen, hadday shaki soo gashay, waa inuu xishoodo, inuu iscasila baaba ku habbooneyd intii aan xilka laga qaadinba, inuu yidhaahdo uu hadday 3 xitaa tahay ama ay 10 tahay, uu yidhaahdo kalsoonidii la ii hayay shaki baa soo galay, marka danta qarankan badbaadinaya, baarlamaankan badbaadinaya, marka waa iscasilaba.
Laakiin taa wuu samayn waaye, taa wuu garan waaye. Dabeetana waxay khasab ku noqotay baarlamaankii Soomaaliya, ilaan mushahaarka bilaash uma qaataan, waa inay baarlamaanka tagaan, waa inay waxyaabo ka doodaan, waa inay waxyaabo badan maaragtay ka faaleeyaan.
Haye, sax.
Markaas xaq bay u leeyihiin
Waa la gartay in 280 xildhibaan baa meesha timid. Wixii beesha caalamku waxbay kasoo saarto, waxay yidhahdeen de markii horeba muran tiro badan oo jira ayaa la yiri war intaan ka gaarino ilaa 2012-ka bisha August intaan ka gaarino wax mooshinan ayaan la keenin, muran ayaan la keenin, political reform baan sameynaynaa, waxbaan qabanaa, dowlad kumeel gaara laga baxaya, dowlad rasmi ah Soomaaliya loo dhisaya. Marka haddee ma ka eegtid dhinaca kale, xildhibaanadan hadda buuqa sameynaya armay arkeen in xildhibaannimadoodii aanay imaan doonin bilaha soo socda, halkaa ma ka eegta?
Xaggaasna waanu ka eegnay.
Haye.
Aniga waxay nala tahay sidii uu Kampala Accordkana u socdo, dowladdan ku meelgaadhka ana looga gudbo, uu dalku u dego, ay doorasho u dhacdo, uu xisbiga shacabka Soomaaliya uga soo qayb galo. Waxa weeye in Kampala Accordkan si deg dega lasoo hordhiga baarlamaanka. Baarlamaanka waa inuu guddoomiyaha baarlamaanku inuu u sharaxaa accordka qodobyadiisa oo fahamsiiya xildhibaanada, waa inuu fahamsiiyo qodobyada oo dhan. Dabeetana waa inay yidhahdaan taas iyo taas iyo taasna wayna anfacdaa dalka, shacabka waanu qaadanaynaa, tan iyo tanna nama anfacdo. Laakiin taasu mabay dhicinba. Nimankan xildhibaano waxaad moodaa inaan warqad aanay ogeyn wax allaale waxay tahay intaa loo hoos dhigay layidhi saxeexa, ama intuu laaluushu dhiibay wuxuu doono ka
Waa tahay, isbedel ku yimaada baarlamaanka oo dhan, ugu dambeynta adoo soo koobaya, isbedel baarlamaanka dhan lagu sameeyo miyaa dan ugu jirtaa shacabka, mise waxaa dan ugu jirtaa in kan laftirkiisa maaragtaye inta la habeeyo qaarna sida Cabdiraxmaan sheegayo 90 banaanka laga keeno, keebaa dan ugu jirtaa shacabka?
Annagu waxaan filaynaa iminka sida ay tahay baarlamaanka horta 500 wuu tiro badan yahay. Qof kasta wuu isku raacay inay tiradaas aada u badan tahay, oo mushaharka dadkan la siin lahaa dadka baahan baaba lagu kaalmeyn lahaa, lagu caawin lahaa. Dhibaatada dalka ka jirta ayaaba lagu dabooli lahaa meelo badan. Baarlamaankana waynu ognahay ma aha mid ay shacabka Soomaaliya u footeeyeen oo ay maaragtay degmadooda ama tuuladooda intay tageen ay doorteen, waayo fursadaasaan jirin oo maaragtay dhibaatooyinaa jira, dagaalaa jira, goboladii meelaha ay nimankan argagixisada Al-Shabaab iska haystaan oo aanay dadku codba lahayn oo baqdin lagu hayaa, waxyaaba badanaa jira. Marka taa awgeed waxaa la sameeyey baarlamaankan sidii hawsha dowladnimada loo kiciyo oo maaragtay hore loo wado, sidii meel shishana oo maaragtay dhowna loo keeno oo ay shacabka codkooda usoo noqdo. Waxaan ugu aaminsanahay waa inaad dib loo shaandheeya baarlamaanka, inaa la shaandheeyo.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Okay, Professor Gure, Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintuu ka dhawaajiyey kulleyba waad arkaysay baarlamaanka waxa dhan oo dhibaatadu ka taagan tahay, wuxuu leeyahay waa waxyaabaha soo socda mustaqbalkoo la arkayo. Marka adigu maxaa kuu muuqda?
Waa taasi, waa horaan u sheegnay, waa run weeye. Waxa waa loolan siyaasadeed weeye waxa meesha ka taagan, oo nin walba wuxuu rabaa mustaqbalka inuu iska dhex arka meesha. Waa arrin cad weeye, waa clear. Laakiin waxaaba laga yaabaa inay dhacdo sida Cabdiraxmaan sheegay in completely baarlamaan cusub lasoo xulo oo lagaba guura kan, waayo kan marka aad fiiriso sida uu ku yimid waa Embagati iyo Jabuuti oo isku darsamay. Embagatina waxay ahaayeen dad u badan warlordo iyo warlorro dadka ku dhadhow. Jabuutina wuxuu ahaa isbahaysigii oo wadaaddo u badan. Marka labada waxaa laga yaabaa in mataqaanaa aan dadka arrinta Soomaaliya maanta ay gacanta ugu jirto ay maaragtay aanay labadaba xiiseynayn. Cabdi hadalkiisa waa run, qadiyadda Soomaaliya, Soomaaliya keliya maanta ma laha. Qadiyadda Soomaaliya waa qadiyad dowli ayay noqotay.
Waa tahay, road map waa tahay, aan kaa dhex gala road mapka. Road mapka markaad fiiriso, haddii la doonayo in baarlamaan la keeno, sida shirarka hore waad arki jirto, waqti badan baa kulmi jiro, qeybihii kala duwanaa ee bulshada, odayaashii iyo dadkii baa lasoo ururin jiray. Hadda road mapkan markaad fiiriso sida u xakamaysan yahay, inta qofoo fariisanaysa, Sida dadka qaarkiis looga xakameeyey, ma kugu muuqataa in uu noqonayo mid inta la furfuro dadka shacbiga ah loo eego, loo bandhigo in ay soo dooran karaan baarlamaanka ama xildhibaanadooda?
Firi, horta doorasho iyo xilligood weli lama gaarin. Haddii ay dadku soo dooranayaan, waxa weye waa hogaamiye dhaqameedka wax soo dooranaya. Laba, sida Cabdiraxmaan u sheegay, waxyaabaha hogaamiye dhaqameedka unbaa soo dooran kara, ama in baarlamaanka hadda jira qayb la dhimo, ama sida aan ka baqayo inay dhacdo in la yiraahdo maamul beeleedyada jira ha soo magacaabaana dadka. Waxaa hadda aan ognahay Kenya inay soo gasho Jubbooyinka. Kenya oo wadata calanka Azania, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo waxa alla wixii Jubbooyinka ka yimaada annagaa soo xulayna. Waxaa iyana la filayaa qorsho ah in Itoobiyaanka ay soo galaan gobollada dhexe, Galgaduud, Hiiraan, Baay, Bakool ilaa Gedo, magaca Ahlu Sunna. Waxaa suurtagala marka Ahlu Sunna inay tiraahdo wax dadka beelaha degan goboladaas dhan annagaa soo xulayna. Waxaa dhici karta marka reformka iyo roadmapka in looga maarmo by March ama April, xaaladda Soomaaliya in ay completely isbedeshaba oo ay noqoto markan qayb Ethiopia haysato, qayb Kenya haysato, AMISOM qayb ay haysato iyo dhowr maamul beeleed oo jira in la yiraahdo intaasaa ayaa iskale, iyagaa soo xulaya. Tan dhici kartana taas weeye. Marka wax walba waxay ku soo ifbixi doonaan bal shirka ay dowladda Ingiriiska iclaamisay oo shir siyaasadeed ah waxaa ka soo baxa. Haddii shirkaasi ay itijaah uu furo, roadmapka laftigiisa la sheegayo waa ambiguous, ma cadda waxa la sameynayo completely. Hal qodob oo la qaato oo cad meesha u socda la ogyahay iyo meesha ku dhamaanayo ma jiro. Waa ku isagoo dhan waa wax oo maldahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye haddii shirkan Ingiriiska ay ka soo baxaan wax cad iyo direction ka meesha loo socdo, waxa weeye markaas waa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan waa la fahmi karaa, qaybna waa laga dhaafi karaa.
Ha. Waa tahay, waa tahay. Waxaan rab haye haye
Waxyar waxyar ayaa haray. Laakiin qadiyadda Soomaaliya Soomaali keliya gacanta uguma jirto. Qadiyadeenu waxay ku jirtaa maanta inta badan siyaadadeeda waxay ku jirtaa gacan ajnabi. Ogow, wax alla waxa ciidamo Soomaaliya jooga dad baa keenay, Soomaaliya lagalama tashan, kharashkooda ayagaa la baxa.
haye Sax.
Waxyaabo waxaa jira loolan badan oo beesha caalamka laftikooda ay isku haystaan Soomaaliya ayaa jira. Marka qadiyaddu Soomaalida keliya isma haysatee, Soomaalida nin kastoo qaylinaya gadaal baa laga maroojinaya laftigiisa.
Waa tahay, waa idin soo laabanaa, laakiin rag baa fadhiya. Waxaan rabaa in xildhibaanadan iyo khilaafkooda inaan ka baxnaan rabno. Waxaan rabaa shirkan hadda la soo qaaday ee magaalada London ka dhacay iyo road mapka Qaramada Midoobana road map bay wataa, waxay leedahay waxbaan xasamaynayna. Shir magaalada Londonna shir baa ka dhacay. Maxaad is leedahay farqi cankaa baa u dhexayn kara baa is leedahay, Nuruddin?
Uma malaynayo beesha caalamka farqi badan inuu udhexeeyo. Shirka halkan ka dhacayana waa waxyaalaha ay beesha caalamka wado oo dhan in la mideeyo wey waxa ugu muhiimsan.
Haye
Laakiin waxaan jeclahay inaan macnaa saaxiibkay Guura iyo ninkan odayga ee garabkayga fadhiya inaan dib ugu noqdo hadalkii Cabdiraxmaan taageero. Runtii waxaan noqonaynaa dad caruura haddaynu annagu responsibility qaadan karin. Haddaan mar walba dhahno annagu dad baa ka mas'uula, dad baa gacanta nagu haya, waxbaana lagu samaynayaa, waxbaana lagu samaynayaa, mafcuulu bihi in mar walba waxna lagu sameeya aan qof faacil aan noqon karin, waxay noqonaysaa runtii caruurtaasaas.
haye
Waxaa muhiima inaan responsibilitygeena qaado.
Weliba xaqiiqda jirtaba
Maya, xaqiiqada jirta waxaa ka mid ah, Guure, kala bar Soomaaliya geographigeeda, 50% oo geographiga Soomaaliya beesha caalamka kuma xirna ciidamadooda.
haye
Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug dad ciidamadooda ayagaa bisha. Waa reality jirta.
ma hubtaa?
Ciidamadooda ayagaa bisha. Anaa huba, anaa u tartamay Puntland, anaa ka warqaba meesha lacagtooda ka imaanayso.
Ma hubtaa? BS lacagteeda yaa bixiya? BSI da ma BSI lacagteeda yaa bixiya Puntland?
Fiiri, wada shaqayn, fiiri waddankan, fiiri, fiiri waxyaalaha wax BS, fiiri BSI,
Macruuf waa nimanka security-ga gacanta ficlan ku haya,
maya, maya, kuma hayaan. BSI waxay ka waa 5% of ciidamada Puntland bay ka mid yihiin.
laakiin waa nimanka ugu baawarka badan ee ciidanka ee waddanka amnigiisa suga.
Maya, reality jirta, Bure, waxa weye reality jirta waxay tahay qofka bini aadanka wax waa samaysan karaa. Qofka hadduu asaga iraadada iska qaado uu yidhahdo anigu waxun baa laigu samaynaya ama waxun baa laigu halkeenaya, mafcuulu bihi baan ahay, waxun baa laigu samaynaya, laakiin anigu waxuma samayn karo. Haddii qofka waa faashil, inuu isdhiibaa fiican, uusan markaasba ka hadlin dan Soomaaliyeed, dan Soomaaliyeed uusan ka hadlin, waxba ka hadlin.
haye haye
Waa jirtaa inaynu anagu daciif nahay.
haye
Dhibaatada jirtana horta 90% annagaa mas'uulka ah, waa run, annaga ka mas'uula.
Innaga sugan.
Sida looga baxayana walaa shirka London baan naga saarayn, walaa road map baan naga saarayn.
Walaa muhiimaan naga saareen. Dad Soomaaliyeed oo serious noqda oo dantooda ka fikira oo yidhaahda war hee dhamaysdaynaa, wax ma wada qabsanaaba baa naga saaraysa.
National Peace Conference.
Marka haddaan ku soo noqdo, waxaa moodaa 20kii sane la soo dhaafay ulajeedooyinka loo dhisayay dowladaha kumeel gaarkaba inaan la fahmin.
Ha.
Dadka ugu sarreeya madaxda Soomaaliya maanta, madaxweynaha, prime ministerka, madaxweynaha Puntland, maaragtay speakerka oo baarlamaanka, dhammaantood waxay leeyihiin waa inaan kumeelgaarnimada ka baxnaa 8 bilood kadib. War kumeelgaarnimada waxaa laga baxaa markay shacabka Soomaaliyeed ay si xora u soo doortaan baarlamaankooda iyo dowladooda ay si xor u soo doortaan.
Haye. Haye.
War 8 bilood ma lagu gaari karaa saas? Laguma gaari karo. Waa lagu khasban yahay in xilli kale oo kumeel gaara la galo, waa lagu khasban yahay, ama diid ama ha diidin. Waxaa laga rabay marka 20kii sane ee la soo dhaafay in la diyaariyo siday shacabka Soomaaliyeed ku dooran lahaayeen dadka ayaga matala. Taana waxaa ka horeysa in dadka laisu keeno, nabad la sameeyo, maarata xisbiyada la furo, waddanka gacanta lagu qabto, siyaasaddii waddanka laga shaqayn lahaa. Madaxdeena annaga umaanan dooran inay beesha caalamka waxay leedahay iyo waxa ay rabto iyo waxa ay diiday inay ka shaqeyso. Waxaan u dooranay inay waddanka gudaha Soomaaliya ka shaqeeyaan, gobollada koonfureed tusaale ahaan oo dhibaatada ka jirta inay ka shaqeeyaan, maalin walba tuulo ay tagaan hadday tegi karaan, ay xiriir la sameeyaan Al-Shabaab laftooda aan 100% siday beesha caalamka u aragtoo kale loo fogeyn, aan loo fogeynaya, inta la soo dhaweyn kara la soo dhaweeyo, inta aan la soo dhaweyn karin la soo dhaweeyo. Siyaasadii la rabay waddanka in looga shaqeeyo, lagu furfuro, laisugu soo dhiibo dadkii laga rabay, hadday
Waa tahay, waa tahay, weli waxaan ku jirnaa.
Kelmad ka yidhaahdo,
aaminsan yihiin.
Haye. Haye.
aan kelmad ka yidhaahdo arrinta Nuurudiin, arrinta faragelinta ah. Horta faragelintu waa arrin caadi ah. Waddan markuu burburo cid walba soo fargeliso dan kale, wadan kastaa soo fargeliy, kuwa ku taageersan iyo kuwa aan ku taageersanayn.
Taageerayaal u baahan.
Soomaaliya waa wadan qani ah, haddana meel istaraatiiji ku yaal, dana badanaa laga leeyahay. Marka waddamada Yurub iyo Maraykanka cid walba iyo weliba waddamada geeska Ingiriis, waddamada Geeska Afrika dhammaantood danay ka leeyihiin.
Halkaas intaan ma gaar.
Marka in danana la ka leeyahay annagana, laakiin nasiib daro aan danteena garan weyno. Horta waayan daro, waayo madaxda ama leadershipka noo soo baxay ayaan fahmay sida loola dhaqmo beesha caalamka iyo waddamada deriska ah. Halkaasaa jirta tan dhibka ugu weyn, taas weeye oo maha Soomaaliya waddanka Ciraaq oo inta lagu duulaa maanta waxa ilaa maanta waxa uu ku jiraa gacan ajnabi, xor ma aha. Nuuraddiin, waxaa laga hadlaya waxa weeye waa national governmentiga ama central governmentiga Soomaaliya oo ah baseka iyo Muqdisho. Gobolada nina ma rabo inuu tago. Iyadoo saas ay tahay, haddana Hargeysa iyo Garowe maanta waxaa fadhiya qunsul Etoobiyaan ah oo u dictate gareeya marka uu rabo masaalixa Etoobiya waxa ay rabaan.
Arrintan waa ka
Waa tahay, waa tahay, waxaan rabaa
Xaqiiq wey, xaqiiq xaqiiq wey
Xasan
haye.
labadaba. Marka waxaan rabaa inaan ogaano, fiiri, waxaan rabaa inaan ogaano masaalixa ay leeyihiin waddamada gobolka, masaalixa ay leeyihiin waddamada gobolka, masaalixa ay leeyihiin waddamada xoogga waaweyn, dhammaantood ma ignore garayn karno. Annaga waxaana lakaga baahan yahay meesha aan sartu ka qoranto waxa weeye Soomaaliya 20-ka sana ee la soo dhaafay leadership nationalista weli ma soo istaagin gobolka.
Dembigeeda yaa leh?
Waa ikaadi.
Nimay dooda adaa furay, aan wax yar kala saaro doodaan yartaa ninkaan walaal.
Hay. Ma waxaan rabaa hal qodob, hal arrinaan rabaa intaan u gudbin.
Haye.
Horta arrinkan Soomaaliya hadda dib u heshiisiin badan baa ka socota. Waa loo beesha caalamku inay faragelin ku hayso Soomaaliya, waa loo jeedaa, sababtoo ah hadda road map meel buu ka socdaa oo Qaramada Midoobay UN meel buu wax ka wada.
Roadmapka yaa qoray? Ma Soomaali baa qortay?
Ikaadi, ikaadi,
Ma Soomaali baa qortay roadmapka? Waa imposed way.
Ingiriiskana waxbuu waa macnaha shir buu iclaamiyey, uu leeyahay shirkaas baa la qabanaya. Cabdiraxmaan Ansiyo oo aan u malaynayo inuu la kulmay rag badan oo dowladdan ka
Abaabulka Soomaali kuma jirto Soomaaliya.
Cabdiraxmaan si like waa ku xogsanaya Cabdiraxmaan.
tirsan. Cabdiraxmaan, farqiga horta u dhexeeya.
Maya, intaan horta Ingiriiska iyo waxay wadaan waa ka falaqeyn doonaa road mapka, laakiin doodan haddii oo hadda labada Nuurdiin iyo ka dhawaajiyeen Professor Gure muhiimaday leedahay, haddii annaga aanan dad ahaan fahmin dhibaatada meesha ay naga soo gaartay inay ka mid tahay.
Ha.
Hadda hadalka ugu dambeeya Professor Gure sheegay waxaa ka mid ah Ciraaq. Ciraaq markay Maraykanka tageen, nimankii Shiicada ay awoodda haystay waxay bilaabeen inay dhahaan madaxweyne ku-xigeenkii sunnada ahaa iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii sunnada ahaa la soo xiro, baarlamaanka laga saaray. Hore ka bilaabay markii Maraykanka ka dhaqaaqay.
Haya.
Dadka oo maaragtay yaa dhibaatada ku haya? Ma Maraykana amray inay soo xiraan madaxweyne ku-xigeenkooda? Fiiri, annaga hal mid muhiim waa inaan ogaano: adduunka responsibility aa saaran. Security Councilka, fiiri, mar kasta uu shiro Security Councilka wuxuu dhahaa saddex qodob ay heshiis ka yihiin bas, inta kale ma midnimada, madax banaanida iyo qarnimada Soomaaliya lama taabtaan, oo ku celceliyaan, sababtoo ah responsibility Soomaaliya ka saaran Security Council.
Ha.
Adduunka Soomaaliya waajibaa ka saaran, interestna waa ka leedahay, labadaas lama dhinaa garay karo. Waajib ka saaran waxaa waaye Soomaaliya qarannimadeeda inay jirto. Hadda annaga qaran Soomaali ahaan ah, dadkan hadda haddii la fiirsi dhab, haddii loo fiiriyo qaran Soomaali meeshan kama jiro hadda hertaan, laakiin adduunkaana ictiraafo saasaan ku soconnaa oo qarannimo aan ku nahay. Inaan burburnay hadda qaran Soomaali uusan oo international kuma daysan jirin. Interest waa jiraa, arrintaana muhim waaye. Fiiri, Uganda ciidanaa ka jooga, Etoobiya ciidankeedaa ku jira Soomaaliya, Kenya oo Soomaaliya geli jira hadda waa gashay, Eritrea Soomaaliya waa ku jirtaa.
Jabuuti waa timi maanta.
Jabuuti maanta ciidankeedii keentay ama dib u heshiinadii qayb ka ahayd. Suudaan dhinac kamid a dowladda kumeel gaarka ay taageertaa. Macnihii IGAD oo dhan horta waa kuu joogtaa, Soomaaliya waa ku jirtaa gudaheeda.
Haye.
Waxaa soo dheeraaday adduunkii kale interest uu leeyahay, sax waaye. Fiiri, markaan leenahay adduunka masaalixiisa hadday dhibaato ku timaado, China ma nolooda annaga labada markab dagaal ee adduun dibaddiis u dirtay Soomaaliya soo dirtay. Sababtay usoo dirtay maxaa waaye? Waxaa la yidhi China ganacsiga ee Yurub la leedahay 355 bilyan oo dollar oo sanadkii Yurub ay aadiso waxay martaa Baabulmandab.
Biyaha Soomaaliya.
Baabulmandab.
Biyaha Soomaaliya.
Jabuuti Baabulmandab ay martaa.
Haye.
Warcabaadii Soomaalida ka mari weyse 350 bilyan oo dollar lacag ku dhow oo ganacsiga Yurub ay la leedahay, 25% Jeena waxay dhoofisa Baabulmandab ay maraan. Waa inay ilaalisaa marka Baabulmandab, waa inay maraakiib Soomaaliya usoo dirtaa. Marka fiiri, meeshan haddii ay state stability laga waayo, adduunka dhan waa soo danaynaya. Mid marka mid si xun Turkiya haddeertaa waa noo timid. Turkiya waa la yaqaanaa, Turkiya iyo Brazil iyo Hindiya iyo China waxay tartan xoog leh kula jiraan Africa markay timaado. Yurub iyo America xoog badan kula jiraan, ayagana tartanaa ka dhexeeya. Sadaqadan iyo wanaagan iyo charity-gan Turkiya ay samaynayso, dadka wax Soomaalida wax u haysta inay axsaan iyo wanaag tahay, sax waa, axsaan iyo wanaag waa tahay, laakiin interest daba yaallo.
Daahfurid.
Axsaan ma waxaan ka wadnaa. Fiiri Xasan, annagana muhim mid inaan fahno muhim waaye.
Haye.
Adduunka dan uu leeyahay, khatarna meeshan waa ka jirta.
Haye. Haye.
Tan hadda usoo noqdo road mapka iyo Ingiriis, waxaan isleeyahay
Intaadan gaar, Cabdiraxmaan.
Ma intaa gaar, haye.
Interestiga fiiri, dunida wadan meel cidlo ah ku nool oo aan interest laga lahayn ama isaga aan interest lahayn horta ma jiro. Malaa'ig dunida kuma noola.
Haye.
Ee waxaa arrinta meesha jirtaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ku fashilmeen inay is aamineen, ayay gudahooda aamineen cad bisil oo aan waxba qabsan karin oo mar walba wax unna lagu samaynayaan nahay, aan isdhiibno dood ahaa ka socota.
Haye.
Red interest waa lagaa leeyahay. Dunidu hadday kaa aragto inaad dhibaato ku tahay waa kusoo faragelinaysaa, hadday kaa aragto inaad maslaxad u tahayna waa kula shaqaynaysaa.
Haye.
Laakiin macnaheeda ma aha marka loo hadlo dunida ayaana kala qaybinaysa. Soomaaliya haddaysan international community-ga jirin, siduu hadda Cabdiraxmaan u sheegay, oon isku haynin ictiraafkaas, mar hore haddaan annagu nahay kala tegi lahayn. Taa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan wey, responsibilityga ayay qaataanna ay ku imaan karto dowladnimada Soomaaliyeed. Taa haddaysan fahminna dee waa inay isdhiibaan.
Waa haye haye.
Waxa weeye horta doodan bilaabay aan soo afjaro.
Haye.
Dhibaatada inay international community tahay, Soomaalina ay iyada mas-uul ka tahay in la xukumo oo waxaan dhibaatada loo geysto, labadaas horta waa cadda oo meesha ku jirta. Sababaan kuu sheegaya, number one, Soomaalidu markii hore oo waxaan ay burburayeen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la kala dirayay ayay ahayd inay ay sahlaneed ee Soomaaliya wax qabsato, markaa laguma dhex jirin. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga maanta ee xukumaya isagu choice ma laha. Maxaa yeelay international community dhaqaale uga baahan yahay, xoog uga baahan yahay, taageero uga baahan yahay. Ma dhihi karo marka international community aniga kuma baahniye, iga baxa banaankeeda, anaa wax samaysana, ma dhihi karo. Ka walaalkiisa qorag u haysto oo birta dilay. Haddii maanta madaxtooyada ay ka baxaan Ugandayska iyo ciidamada jooga oo international ay ka baxaan, Al-Shabaab soo galaa birto oo qabsanaya kulligeed.
Haye.
Marka halkii marka laba daran mid dooro waa qoray Soomaaliya, marka labada dhinac ka guban laba daran mid dooro meelaa aadi kartid oo abuurta
Fiiri, waxaa jira wadamo dhisan waxaa jira, fiiri Cabdi.
Soomaalinimadiina waa muhim oo qofka Soomaalinimada inaan
Cabdi Cabdi waxaa ka qaad wadamo dhisan oo hadda gobol ku yaalla oo adduun ku yaalla oo xoog leh oo dhisan waaye de. Wadankan ra-iisul wasaarihii Jarmalka Gerhard Schröder wuxuu election ku waayey inuu invasionka Ciraaq hor yimid, doorashadaasuu ku waayey. Dadkii Jarmalka waxay dhaheen ma rabna annaga interestka Amerikaanka inaad ka hor timaadid. Marka dowlado dhisana adduunka oo dhaqaale uga baahnayn beel caalam, oonan ciidan uga baahnayn, AMISOM uga baahnayn ayaa ku
ayaa ku qasban.
Waay, waqtiga gabagabadiisa horta waqtiga gabagabadiisa waa taa waqtiga gabagabadiisa.
qasban, adduunka waa isku qasban yahay. Yaana si simbala oo sahlan u fiirinin, laakiin aan soo noqda kan road mapka road mapka laga qabto.
Haye haye.
Ani waxaan isleeyahay road mapka iyo shirkan Ingiriiska wada, waxaan aaminsanahay in beesha caalamka, sida Nuurudiin sheegay, isku mowqif ay arrinta Soomaaliya. Hadda fiiri, dowladda Ingiriiska aimkeeda waxaa waaye socodkii Soomaaliya iyo dowladihii gelayay iyo danihii ha farabatay. Marka haddii meel lagu soo aruuri karo in meel lagu soo aruuriyo, haddii Soomaalida itijaah siyaasadeed oo cusub loo furi karana Loo furay. Annaga waxaa isleeyahay waxa hadda socdaane saaxiibaday wax badan isku xiiqiyaan ma ahaba, yaa guddoomiyaha, yaa baarlamaan noqona. Sida muuqata hadda waxaa waaye meel cusubaa la aadi doona.
Haye.
Soomaaliyana waxaa dhammaan doono xilligii qoriga iyo qabiilka iyo yaa xoog leh, yaa hub badan haysta, yaa tol weyn ka dhashay. Jabtarkaas waa xilmi rabaa. Jabtarka cusub ee furmi raba ee Soomaali hadda uu furmi raba ayaa u muhiim in la fiiriyo oo mudnaan laga bixiyo oo.
Waa tahay, min hal daqiiqo, min 30 second. Waa arkaysaan farsamayaqaanadu sida u qaylinayaan. Haye, maxaa xal lagu gaari karaa?
Aniga
Waa arkaysaan hadda sida laga hadlayo, Soomaaliya waxay noqotay sida muuqata cad meel yaalla oo sida doon laga yeelayo. Waxayna uga gudbi kartaa baa la yidhi iyadoo tashata oo tiraahda annagaa waxaynan wax walba waxaysanayna. Haye, taladaadu maxay tahay?
Waxaa horta badanaaba ummadda ay fahmi leedahay ujeeddada loo jeedo. Ujeeddada loo jeedo horta waa rune, waa siyaasad, balse waxaa meesha ku jira roob Kampala Accord wuxuu ku yimid dagaal iyo dhibaato, waa looga baxay. Ujeeddada loo socday waxay ahayd August 22 in kumeel gaar laga baxo, ayadoo waddanka la xoreynin, kumeel gaar laga baxo ee dowlad mustaqiima wax lagu aamini kara la sameeyo.
Haye.
Way dhici weysay. Waxaa soo baxay Kampala Accord, map roadkaa soo baxay. Hadda yareenta waxaa waaye marka hadda laga sheekeynayay baarlamaanka, waxay ku xiran tahay baarlamaanka dhexdiisa inuu is yareeyo.
Haye, soo gaabe.
Sababtoo ah wax yaroo kusiin, wax yaraan dhamaan.
Haye, haye, haye.
Sababtoo ah markaan Jabuuti joognay baarlamaanka 270 waxaa laga bedelay charterka, waa lagu daray 550-ka. Haddana waxaa loo baahan yahay in baarlamaanka la dhexgeeyo, la yareeyo baarlamaanka, ayaga reform isku sameeyaan,
Oo ayaga la soo doorto.
ayaga dhexda ayaga reform sameynaya, ayaga iskala diraya. Charterka markay bedelaan ee wax kasta bedelayaan.
Waa mahadsanta. Haye, haye, adigu waxaad xalka ka fiiri xalka.
Anigu anigu xagga halkan waxaan odhan lahaa
Adoon macnaa xadgudub aan la samaynayninoo.
aanan samaynin.
Haye, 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 haye.
Hay, anigu waxaan odhan lahaa heedhe, dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, kowdhe.
Ah,
Marka waxaa inoo habboon inaynu sameyno shirka nabadda qaranka oo waqooyi Soomaaliya heedhe ama Somaliland heedhe, meel weyn bay xaaladda Soomaaliya kaga jiraan.
ah, eh, eh, haye,
Marka lama doonayo inuu dalku kala go'o oo ay tagaan.
haye,
Marka waxa weeye inaa lala hadlo si toosa oo la yidhaha, war bal waxaan waanu isku qasnay oo walaaqnay walaaqnay oo maraq waalan baanu samaynay, bal kaalay oo nala xaliya.
haye, haye.
Runtii baan kuu sheegaya.
Waad mahadsanta.
Marka waa inaa shir nabadda qaranka waa inaa la sameeyaa, waa inaa waqooyi, dhexda, koonfur, waa inaa lasu yimaadaa shir ayagu qorshaystaan oo waqtiyadooda iyo iyaga quseynaya danahooda waa inay dhigtaan.
Ah, ah.
Maasha Allah.
Waa tahay, noo soo gabagabay, Professor Guure.
Horta mawduucii dhammaan waan ka baxnay, meel kale u nimid.
Haye, haye.
Waxay la tahay horta waxa haray waa dhowr bilood dowladda hadda jirta inta ka hartay.
Mm, mm,
Waxaa ila fiican in la joojiyo loolanka siyaasadeed hadda la bilaabayo ee laysku dayo dhammaan in meel wax laysugu keeno si kumeelgaar lagama bixi karo, because waxba lama soo doorto siduu Nuurdiin yiri, ilaa wax lasoo doorto kumeelgaar lagama baxayo.
mm. Haye, haye.
Waxa la samayn doono waa kumeelgaar cusub, waa waxa la sii uun maaragtay la samayn doono. Marka bal transitionkan transitionka ku xiga sidii loo abuuri lahaa si iyadoo ay Soomaali kala tegin oon isdilin, in dhammaan xildhibaanada 550-kaba xilbaa ka saaran ilaa iyaga xildhibaanadeenna ah, bal
Ha, ha.
Oo shacabkii matalaya
inay la shaqeeyaan shacabka iyo mataqaanaa muxuu ahaay ummadda
Mm.
la xiriiraan shacabka
Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba iyo weliba duubabka iyo oo ay la shaqeeyaan. Oo weliba waxaan aad u jeclaan lahaa Somaliland sida uu sheegay Cabdi uu sheegay oo kale iyo Puntland iyo meelaha iyo Galmudug iyo meelaha degan inay kaalin buuxda ka qaataan oo ay Soomaaliya isu keenaan, halka ay maalin walba iyagu maaragtay ay noqonayaan mataqan qolooyin gees gees u taagan.
xagga ciidan
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka runtii inaanu sii wadno aad baan u jecleen oo dooda runtii waa waxaad u mooday inay tahay shirkii dib u heshiisiinta. Waad mahadsantihiin barnaamijka inta nagala qayb gashay oo aan uga mahad celinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, horena u ahaan jiray wasiirkii iskaashiga xiriirkii iskaashiga caalamiga ah ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya xilligii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isagu dhinaca midigta iga fadhiya. Waxaa kaloo aan isagana aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliya, waa tahay, Cabdifataax Cusmaan Cige.
Soomaaliya.
Professor Maxamuud Guure oo ah guddoomiyaha Somali Concern Group ayaan aada ugu mahad celinayaa. Dhinacan kalena hadda waxaa fadhiya xildhibaan Siciid Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna nagala qayb galay.
Cabdi Cumar Cali oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed. Okay, aad baad u mahadsan tahay. Nuuraddiin aan iraade Deeriye oo isaguna nagala qeyb galay barnaamijka, waa Nuurudiin Aadan Deeriye Raalahaw oo barnaamijka nagala qeyb galay, islamarkaana kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kana mid ahaa raggii musharaxiintii madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland markii uu ku guuleysanaya Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaanada caawa sida quruxda badan inoogu daadiinayay, kaamarooyinka noo kala rogrogayey, sidaad arkayseen maaragtay quruxda badan barnaamijka u kala waday. Siciid Yare ayaa hormuud u ah runtii oo aan aada ugu mahad celinaya. Barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geysatay oo sahashay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Shirkadda duulimaadka oo Jubba Airways oo kamid ah shirkadaha runtii duulimaadkeeda ay dadku aada ugu raaxaystaan ayay kamid tahay. Waxaad barnaamijkan cidda uu sheegay ay ka daalacan karaan www.dhacdooyinka.com, websitekaas ayaad ka daalacan kartaan oo aad shaashada ka arki karaysaan. Waxaa kaloo nooga soo hagaajin kartaan wax alla wixii tala iyo tusaalaha, dhaliil iyo falanqeynta @dhacdooyinka.com oo aad ka arki kartaan xariiqa ugu hooseeya ayaad wixii akhbaara dhaliisha aad arki kartaan, qaabkii loo hadlay ayaad noogu soo hagaajin kartaan. Dhammaantiin annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.